Falastiiniyiintu ayagoo midaysan, Falastiin waxay nooga fiican mogtay, waa dad wadaniyiin ah. Ha kala duwanaadeen xagga aragtida, ha kala duwanaadeen xagga say wax u arkaan, laakiin waxaa jira meel ay dhahaan alardiya almushtaraka, meesha inaga wada dhaxaysa ee inaan ka midaysnaano ay waajib ay tahay. Qadiyada waddanka masiirkiisa markay noqoto, adugu waxaa dooni aaminsanow, laakiin waddanku inaga dhexeeyaa. Sheekh Axmed Yaasiin, Allah yarxamu, xigmad maalin uu noo jeediyey muxaadaro, waa mu'asis Xamaas, wuxuu yidhi: annaga Falastiin haddaan nahay waxaan u soconnaa oon u asaasannahay oo muqaawamada aan u samaynaynaa inaan Falastiin xorayno. Walaalaheenna kale ee sida kale ra'yiga nooga duwan ee suldada la yidhaahdo, Yahuudda marka qaarkood heshiise markay la soo galaan oo inay fuliyaan ay rabaan oo ayna xirxiraayaan oo marka qaarkood ayna dilaayaan, annagu mana ma dilayno, lamana dagaalayno, bes waxaanu ka codsanaynaa buste ama kubeerto ma soo qaataa xabsi aan kuu raace. Maxaa yeelay annaga waxaan u soconnaa Falastiin inaan xorayno. Haddii xorayntii Falastiin ay keenayso inaan Falastiin dilo, ee meeshaan u socday ayaa garanaynin. Marka qofku waa inay u caddahay meesha u socdo. Marka Falastiin inaan xorayno way ka wada midaysan yihin. Hadda arrinta markii la meesha isugu imaada, waddankiinaa la beecinaya, ilaan waa beec meesha waxa ka socdee, way muqaadaceeyeen. Xataa ku daba dhilif oo la kaxaysto oo Falastiini ah oo meesha la geeyo oo laga saxiixdo oo la yidhahdo waxaa goobjoog meesha ka ahaa, way ku guulaysan waayeen. Markaas ayagoo midaysan intay shir jaraa'id qabteen yay dhaheen: annagu Falastiini haddaan nahay, Carabtu waxayna dhihi jireen wixii Falastiiniyiintu ay rabaan ayaan la rabnaa. Hadday arrintu sidaas ahayd, arrintan iyo qorshahan ay wataan Maraykanka oo ay rabaan inay Yahuud dhul ugu banneeyaan, annagu raalli kama nihin. Haddaad walaalahayn ayaa tihin Carbeed aad nala rabtaan waxa annagu aan rabno, annagu waxaan isku waafaqsannahay arrintaas hadda socotaa in la joojiyo oo aanan shaqo ku yeelanin, saa u ogaada. Laakiin waa arrin oo kuwaas wataan oo ay sii bilaabeenba oo ay sii wadaan. Taas markaan ka hadlaynana ogaada, innaga Soomaali haddaan nahay iyo Falastiin walaalaan nahay. Maxaa yeelay laba cadow oo isku mid ah ayaan la dagaalaynaa. Ayaguna waxay hor taagan yihiin alyahuud, innaguna waxaan hor taagannahay Geeska Afrika annasaara, Kirishtaan. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Gaaladuna alkufru milla waaxida, ayagoo iskaalmaynayaan. Marka innaga oo muslima marka inaan iskaalmayno waxay ka dhigayaan, waxay ku dhihi: adi Falastiin maxaa kaa galay? Oo adi waayahay maxaa kaa galay adiga Israa'iil yahuud maxaa kaa galay? Wuxuu ku dhihi: ana yahuud waa inaan hub ka siiyo, waa inaan dhaqaalo siiyo, yahuud inay noolatay xaq u leeyihiin, dadkoo dhan oo u jeeday hub ka siinaayaan. Falastiin inay iska difaacdo oo hub la siiyana maya. Falastiin hal qori oo ah ka qofkii u geeya argagixisaduu taageersan yahay, yahuuddana taangiyaa loo dejinayaa. Bal cadaalad xumada meesha ka socota, laba ishaysa, midna in la yidhaahdo taangiyadii ha loo dejiyo, midna la yidhahdo qori akaa looma geyn karo. Maxaa keenay? Kanna waa gaal. Gaaladu markay muslimka la dagaalayaan ayagu mid ay noqonayaan. Muslimkana waxaa la rabaa marka inuu asna mid u noqdo, oo Ilahi wuxuu waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd. Gaaladu waa isku saf eh, idinkuna mu'miniinay, waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin. Marka dadka oo marka qaarkood u arka arrinta, haddii aan Falastiin ka hadlayno iyo haddaan ummal islaamiya meelo ka mida ka hadlaynaba, dhahaya annaga Soomaaliya nahay, kuwaas maxaa naga galay? Waxaa la rabaa Soomaaliga iyo Falastiiniga inay kuu siman yihiin, sababtoo ah inama almu'minuuna ikhwatun, almuslimu akhu lmuslim, mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali ljasadi alwaaxid. Isku midaan, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabicih. Marka cunsuriyadana lagu kala googooyey ee la dhahaa idinka waddan hebelaatiin, idinka waddan hebelaatiin, idinka isticmaaraa sameeyey inayna muslimiintu kala bixin oo weligood ayaga ay madaxa iskula jiraan ayaa loogu talagalay. Inaan ka kornaa la rabaa oo la yidhaahdo: war xuduudahan isticmaarku inoo sameeyey yayna ina kala celinina. Caqiidada qofka muslimkaa, laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullahi, qofkii leh walaalo ayaan nahay, aan iskaalmayno, aan isu ducayno, aan isu diirnaxno, aan isu danqanno, aan saas walaalo u ahna. Marka Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa ummadda muslimiinta Ilahay inuu mideeyo qalbigooda, inuu Ilahay isu soo jeediyo, xumaatada iyo dhibaatada kuwa ka dhex wadan Ilahay inuu ka dhex qabto, cadowgeena Ilahay inuu jebiyo, maslaxa caama inuu muslimiinta uu siiyo, dhibaatadan iyo isticmaarkan iyo gumaysiga ummadda islaamka ay ku jirto Ilahay inuu ka qaado, dadka meel kasta ku dhibaataysan ee muslimiinta ah ama xabsiyada ku jira ama meelo kale ku dhibaataysan Ilahay dhibaatada ka qaado. Ummadda Soomaaliyeed xurriyadda taama Ilaahay ha siiyo, ummad isku tashata oo waxeeda ayada qabsata Ilaahay ha ka dhigo. Colaadda dhexdeenna taalla Allah inaga saaro, colaadda nabad Allah inoogu bedelo, cudurka caafimaad Allah inoogu bedelo, abaaraha aaran Allah inoogu bedelo. Sida Ilaahay masaajidkan inoogu soo kulmiyey, Jannatulfirdows Allah inoogu kulmiyo. Sal allahuma calaa sayidina Maxamed.